Weli waxaa Muqdisho ka socda shirka wadatashiga madaxweynaha, madaxdii hore ee siyaasiyiinta dalka, iyada oo maanta ay ku biireen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Arrimaha xasaasiga ah ee maanta ka doodayaan madaxdu waxaa ka mid ah muddo xileedka madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka oo ah kuwo muhiim ah. Shirkan oo looga tashanayo halka loo jiheynayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo oo laga soo saaro war murtiyeed loo mideysan yahay. Si kastaba, intuu socdo shirka waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa dhamaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, dib u xireynta dalka iyo guud ahaanba siyaasadda. Waxaana ilaa hadda la ogeyn qodobada heshiiska laga gaaray iyo kuwa doodistiisa socoto. Wararka qaar waxay sheegayaan in siyaasiyiintu ay diidan yihiin muddo kordhinta ay sameysteen madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.